Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu baahin doonno waxaa ka mid noqon doona Fahad Yaasiin, milkiilihii musallafay. Waa warbixin ama faalo aan nacyo badan ku jeexjeexi doonno oo aanu ku baahin doonno halkan. Kadib guuldaradii Farmaajo, maxaa u furan Fahad Yaasiin inuu dalka joogo isagoo mucaarad ah iyo arrimo kale ayaan falanqeyn iyo faaqidaad ku samayn doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu baahin doono waxaa ka mid noqon doona xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo jawaab ka bixiyey hadalkii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee ahaa waraysi lala yeeshay oo dhinacyo badan uu kaga hadlay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa jawaabtii ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo si xun loogu duray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Jawaabtaas ayaan idiin baahin doonaa oo aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan faaqidaadii falanqeyn ku sameyn doonaa iyo soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka, daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo ku biirle garee shirgare araahdaadii waxay kula tahay ka dhiiba daawade. Aynu ku bilowno. Fahad Yaasiin, milkiilihii musallafay. Fahad Daahir Axmed ama Fahad Yaasiin, qoraagii farta ka xirnaa ee qoraaladiisa ku karbaashi jiray madaxda iyo shakhsiyaadka caadiga ah, kuna faafin jiray badankood website-ka Somali Talk, suxufigii faafiyey maqaalada "Idooro aan ku dayace, idooro aan ku dile" iyo "Idooro aan ku dayaco oo ku dile", oo uu ku muujinayay aragtidiisa ku aadan Madaxweyne Cabdilqaasim Salaad Xasan, Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, in isaga maanta wax laga qoro layaab iyo wax cusub ma aha. Sidaas aaweed waxa aan ciwaankan u doortay in aan dhowr erey ka sheego dhaqanka iyo aragtida Fahad Yaasiin, agaasimihii hore hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Maqaalkani kuma saabsana sooyaal iyo taariikh, balse waxaan si gaar ah u taabanayaa habdhaqanka iyo aragtida siyaasiga ah ee Fahad laga soo bilaabo 2017-kii, oo ah sanadka ay heshiisku ama markaasi heshiisku dhashay, islamarkaana uu ka soo dhex muuqday xukunka dalka iyo si gaar ah madaxtooyada iyo NISA. Soo muuqashada Fahad Yaasiin ee xukunka iyo talada dalku ma ahayn wax weyn oo dhacay, isagana kuma ahayn fajac, sababtoo ah dhowr mar ayuu isku dayay inuu galo siyaasadda islamarkaana helo xilal sare. Ha yeeshee ugu yaraan saddex goor ayuu ku fashilmay iskudaygaasi. Sidaas daraaddeed qiyaastii 2005-tii ayuu helay xiriirka iyo shaqada telefishinka Aljaziira oo ay leedahay dowladda Qatar, islamarkaana ku lamaansan wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar. Shaqadaasi waxay Fahad u fududeysay in uu dhex galo wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, saaxiib iyo xiriir gaabanna markaasi ka helo sirdoonka Qatar oo caan ku ah la macaamilidda kooxaha hubeysan iyo ka shaqaysiga arrimaha murugsan. Sanadkii xigay ayaa xiddigiisu bidhaamay, waa 2006. Dagaalkii u dhexeeyey maxkamadihii midoobay iyo hogaamiye kooxeedadii Xamar ayaa qarxay. Siday u dhacdaba maxkamadaha ayaa u haray caasimadda, ha yeeshee dowladda oo fadhigeedu ahaa Baydhabo ayaa dareentay dhibaato nabadgelyo oo kusoo fool leh. Sidaas daraaddeed waxa ay dalbatay ciidamo shisheeye oo howshoodu tahay inay ilaaliyaan dowladda. 2006, 2008, Fahad isaga oo sita magaca suxufi, ha yeeshee ka mid ah indhaha sirdoonka Qatar, ayuu sida ay rabto Qatar u tabinayay dagaaladii iyo xasaradihii ka dhacayay dalka. Sidaas ayuuna ugu shaqaynayay Aljaziira ilaa 2011-kii. Waxa uu ka qayb galay ololaha doorashooyinkii madaxweynaha iyo baarlamaanka oo ka dhacay Muqdisho Sebtembar 2012. Waagaasi waxa uu aad ugu dhowaaday Madaxweyne Xasan Sheekh, ha yeeshee kama helin xilkii iyo mansabkii uu ku haminayay. Sidaas daraaddeed 2012-kii waxa uu diiday inuu ka mid noqdo golaha wasiirada ee xukuumaddii ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Sida ay qabaan saaxiibadiisii xilligaasi, Fahad waxa uu saluugay xilka iyo habka loo maamuusay. Isagoo intaasi ka shidaal qaadanayana waxa uu galay ololo kale oo ka dhan ah xukunkii Madaxweyne Xasan Sheekh. 4 sano kadib waxaa u suura gashay inuu ka faa'iidaysto xiriirka kala dhexeeyey sirdoonka Qatar.
Waxa uu Qatar ka iibiyo taageerada siyaasadda iyo ololaha Maxamed Farmaajo, kaas oo si xaqiiqada iyo waaqiciga ka fog loogu saleeyey wadaniyadda iyo shisheeye naceebka. Balse dadka Soomaaliyeed ay dib uga caddaatay in Farmaajo khiyaanay dadka iyo dalka kadib markii uu muwaadin Soomaaliyeed u dhiibay safaaradda Itoobiya ee magaalada Muqdisho, isla markaana gabaad siiyey afar eedeysane oo loo haystay inay ku lug lahaayeen afduubka iyo dilka Ikraan Tahliil Faarax. Siday daawacday Network Times, Fahad waxa uu kalsooni iyo xiriir ku dhisan duminta nidaamka tala wadaagga iyo federaalka Soomaaliya la yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Taasina waxay u sahashay in uu kaalin ku yeesho go'aanada waaweyn ee quseeya dalka. Waana taas sababta uu dagaal qaawan ugu qaaday dhammaan dowlad goboleedyada diiday inay u hoggaansamaan rabitaanka iyo aragtida qalafsan ee qabta in qof walba oo diida ama ka hor yimaada habdhaqanka Fahad iyo Farmaajo la dilo ama laga eryo dalka. Maxaa u furan Fahad kadib guuldaradii Farmaajo? Isaga oo aad u xanaaqsan isla markaana uu ka muuqdo niyadjabka ka dhashay guuldaradii 15-kii May 2022 ayuu la hadlay youtuberka sita magaca Gaylan Media oo aan ka diiwaan gashnayn Soomaaliya. Waxa uu sheegay dhowr sheeko oo ay ka mid ahayd sida uu u arko taliyaha cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay sirdoonka Soomaaliya, isaga oo muujiyey sida uu uga xun yahay in xildhibaan Mahad Salaad qabto xilkaasi. Fahad Daahir Axmed Fahad Yaasiin sida muuqata mustaqbalkiisa siyaasadeed ee Soomaaliya waa dhammaaday. Intaasna waxaa u dheer dhibaatadii guud ee kooxdiisa ugu tagtay dalka, kuwaasi oo ugu sii jiraya keydka taariikheed ee siyaasadda dalka. 5 sano oo uu isku arkayay waxsheegga siyaasadda Soomaaliya kadib, maanta waxaa isaga oo eedeysan isla markaana adag tahay inuu ugu noqdo noloshiisii caadiga ahayd takanooyinka siyaasadeed ee uu galay aawadood, haddana waxa uu furan dhowr kala doorasho, kuwaasi oo aan midoodna markaasi u adeegi doonin inuu dib ugu soo noqdo siyaasadda iyo maamulka dalka, inuu dalka joogo isagoo mucaarid ah. Waa sida uu hadda doortay, isla markaana ay kooxdiisu bilowday ka hor caleemasaarka madaxweynaha. Waana adag tahay in la sii socto, sababta oo ah xilligan waxaa qoyan dhibaatadii iyo eedihii ay geysatay NISA oo uu hayay xilka ugu sareeya. Waxaana suuragal ah in garsoorku ku furo dacwad ciqaab ah oo sii burinaysa haddiiba ay wax u dhaqan yihiin. Inuu ku noolaado Qatar ama Tarkiga. Caqabado ayaa ka jira xilligan ku noolaanshiyaha Qatar, sababtoo ah Qatariyiintu waxa ay wadaan qorshe ay isaga baryeelayaan xiriirkii iyo maalgelintii ay ku lahaayeen xukunkii Farmaajo. Sidaas aaweed, Qatar waxay intii ay awooddo iska fogeynaysaa madaxdii sare ee xukuumaddii Farmaajo. Tarkiga oo isku arkay inuu abaal ku leeyahay Soomaaliya, sidaas oo kalena ilaa iyo xad aad u hooseysay taageerada gaar ahaaneed ee uu siinayo Farmaajo, ayay suurtagal tahay in Fahad ku noolaado ama uu dego. 5 sano kadib, Fahad Yaasiin waa milkiile musallafay oo ka fara badan saaxiib siyaasadeed iyo xukun dowladeed. Marka la qiimeeyo sida uu markaasi u dhaqmayana, aad ayay u rajo yar tahay in uu si sahlan uga mid noqdo siyaasadda iyo maamulka Soomaaliya. Faalladan ama warbixintan waxaa qalinka u qaatay oo qoray Axmed Ciise Guutaale oo ah milkiilaha iyo markaasi maamulka idaacaddaasi Mustaqbal Media. Isaga ayaa qoray, isaga ayaa ka soo xiganay, ma ahan markaasi xog dhacdo iyo markaasi xogo u gaar ah amaba markaasi saxaanshiyooda iyo xogahooda uu leeyahay nuxurka wararka. Kamaal Guutaale ayaa jawaab ka bixiyey weerarkii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kamaal waxa uu ka mid yahay xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaana uu ku jiraa la taliyaasha ra'iisul wasaaraha. Kamaal Xasan Guutaale oo ka mid ah saaxiibada aadka ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka falceliyey wareysigii Fahad Yaasiin. Qoraalkii uu soo qoray ayaa u qornaa sida: wareysiga taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin oo u waramayey wariye Faarax ayaa goosgooskiisa waxaa iga baxay in taliyuhu uu sugi waayey inta maamulka cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hay'adaha dowladda si dhammaystiran ula wareego.
Lana arko jihada dalka uu u kaxeynayo ugu yaraan sida caadada ah dowladnimada oo ah inuu sugo xitaa 100 maalin ee koowaad ee dowlad kasta, xilligaasi kadib keed la qiimeeyo. Taliyihii hore wuxuu baaq fariina u dirsaday ururkiisii hore Al-Ictisaam si uu uga helo meel uu ku dhunto iyo cid u dooda, maadaama loo haysto dembiyo waaweyn iyo tacadiyo uu qaranku ka galay. Xasaanadii baarlamaaniga aheyd ee uu ku talagalay maadaama ay meesha ka baxday, sida muuqata wuxuu baxsad ka yahay cadaalad ay dhibanayaashii maanta ay ka dalbanayaan hay'adaha dowladda. Sidoo kale waxaa yaab leh isagoo iska dhigaya nin weeraraya taliyaha cusub inuu si indirect ah ama daahsoon fariin ugu diro hay'adaha dowladda kale ee la shaqeeya hay'addeenna nabad sugidda ee uu leeyahay yaanan wax wada shaqeyna lala yeelan taliyaha cusub ama aanan xog lala wadaagin. Kolleyba waa inta karaankiisa ah ama dowladihii uu u shaqayn jiray oo hay'addeenna uu dhex deganaa xilligii uu taliyaha ka ahaa. Waxaa xusid mudan in afartii sane la soo dhaafay ahayd inay ahayd hay'adda NISA markii ugu badneed ee ay ku dhex milanto dowlad ajaaniib ah, cumilada dowladdaasna ay iyada oo la wada og yahay ay dhex degneed xarunta hay'adda ee Habarqadiijo. Weerarka uu taliyaha ku qaaday Madaxweyne Axmed Madoobe ma ahan mid cusub ee waa siyaasaddii fashilantay ee reer Jubbaland lagu cunuqabateynayay sannadihii la soo dhaafay. Maamulkii Fahad diiqa ka ahaa ee uu kala garan waayey cadaawadda kaala dhexaysa Axmed Madoobe ha u ciqaabin shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Jubbaland. Intaasi waa horudhac, wixii kalena waan sugaynaa, ayuu yidhi Kamaal Guutaale oo isagu markaasi ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ka shaqeeya xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble la taliyana uu yahay. Sidoo kalena waxa uu xil sare ka hayaa xisbigaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee Wadajir. Isaga ayaa qoray qoraalkii aan aqrinaynay ee dhinacyo badan markaasi uu kaga hadlayay qaybta dambe. Halkan waa Nuxurka Daawad, waxaan idin dhaafnaa sida ayaa maana Allah.